War danta guud ha la banneeyo, danta guud shicib yahow dan baa inoogu jirtee la odhan doona waqifuuhum innahum mas'uuluun.
Dee sodohda labada waalid sodohnimadu ma dhaafto, sodohnimadu laba waalid oo aabbiyo hooye ah ma dhaafto. Oo dhan bay gaadhi doontaa, ummadda oo dhan ayay gaadhi doontaa. Waryaan la kala cabanin.
Marka waxaad ku hadlaysaanna war niman yahow isxisaabiya intaan layna xisaabinin.
Waxaanan leenahay war khaladka qolada miidiyaha adeer dadkiinana u tudha, dadkiinana u tudha.
Intaa ka bacdi maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id. Waxaanan doonaynaa laba qodob inaan ka hadalno. Mid waa mahadcelin iyo mahadnaq. Marka hore waxaan mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo booqasho aada u qiimo badan gobolka ku yimiday. Sidii dadku ka filayeenna shaqadii loo egmaday ballanqaad fada badan ka sameeyey, waxna ay dhowdhow yihiin, waxna ay fuleen, waxna uu iminka ballan qaaday. Weliba isagoo danyarta aada uga farxiyey oo tilmaamay waxyaabaha noloshooda asaasiga ku saabsan inuu ka jebin doono, sida korontada iyo biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada, saddexdaba inu afartaba inuu kala qayb qaadan doono. Waan ugu mahad celinaynaa, waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay. Dee waa shaqadii lagu egmaday, waa laa shukru cala alwaajib. Intaa iyo inka badan bay ummaddu kaa sugaysaa. Markaa garashadaada iyo dadaalkaaga aad baan horta kugu mahad celinaynaa. Qodobka labaad, horumarku wuxuu u baahan yahay isbarbartaag iyo la shaqayn bulshada gobolkan Awdal ku dhaqan, khaasatan bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Madaxweyne wuxuu tilmaamay oon in badan ka codsannay airportka in laynoo dhaqaajiyo oon ka raysano baabuurka ay nala sii nucnucleynaya dad badan oo dhoofaya ay shil dhexda ku gelayaan, in dee qadarka Allah hayo, laakiin qof walba diyaaradda duleedkiisa ka raacayno in badan dowladaha ka codsanayn. Hadda ficilkii baynu arkaynaa oo shaqadii oo socota, laakiin shaqadii laynoo diray maynaan qabano. Dee dan yaroo gaaraad nin walba eryanaysa. Markaa waxaan leeyahay war danta guud ha la banneeyo, danta guud shicib yahow dan baa inoogu jirtee. Dee kolley yaynaan dowladda ku qabsanin wax noo qabta, kolley yaynaan inagu meeshii wax laga qaban lahaa fadhiisanina. Taana waxaan idin leenahay dhaganuglaada oo meeshaa ha la banneeyo si innagana ay noogu hirgasho wixii aan doonaynay. Taasina waa taa. Qodobka labaadna wuxuu yahay, niyo bini aadan baynu nahay, bini aadankuna uu iska khada iyo gaf badan yahay. Marka baryahan dambe waxaa soo baxday qof erey yaroo khaladi ka dhacay oon uba kasin xitaa oo sabqulisaan ah ayaan wariyayaashiina edit garaynayno ka reebaynin. Dadkiina markay gaadhaan ma hubsanayaane, in jaakum faasiqun binabayn fatabayanuu baa idin layidhi. Ma hubsanayaan oo ma dhalaalinayaan oo wuxuu loola jeeda ma eegayaane, way iskala boodayaan. Marka kelmad maalin dhaweyd oday dhaqan oo odayaasha dhaqanka ahee gobolkan Awdal ka tirsan kelmad ka soo baxday afkiisa oo dadka wixii waxgarad oo dhaniba u arkayaan inay khalad tahay, ayaad moodaa dadka aan caqligoogu ku filaynay inay buunbuuninayaan oo celcelinayaan. Warnio Ilaahay ka cabsada. Kelimaddaa odaygaasi dhaqanna kuma matelayn, reerna kuma matelayn, gobolna kuma matelayn, ra'yigiisuunbuu cabiray. Kelmadduna si khaladay usoo dhacday. Dee Ilaahay baan qaldamin oo wixii khaladee inaga dhacaya goor walba inaga toobad aqbalaya. Haddii qaladka laynagu qabanayo dee qofba jannada inagama galeen. Marka Ilaahay ha laga cabsado, ha la iska daaya, dembi baa ka dhalanaya waxa aan loo kasin in loogu talagelin. Marka waxaan leenahay kelmaddaasi kelmad meesha qabata maaha, ninkaasina khalad bay afkiisa uga soo baxday, waa raaligelin baan ka bixinaynaa. Waxaan leenahay dadkii celceliyana waar iska daaya, nin kastoo soo gaadho iska dhaliid gare oo iska ilqeey oo iska saar, waxna yaan laga soo qaadin insha Allahu tacaala. Ciddii ay dhibaato u geysatayna kelmaddaasi waan ka raaligelinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana leenahay dadka sharaftooda iyo cirdigooda ha la ilaaliyo. Qofaan xitaa meeshaba u dhoweyn iyo waxaan meeshaba ku jirin baa la buunbuuninaya oo lasoo dhexgelinaya. Marka waxaan leenahay war Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Maalin baa dambaysa la odhan doono waqifuuhum innahum mas'uuluun. Waxaad ku hadlaysa maalin lagu weydiin doono oo malaa'igta garbaa kaa saaran la xisaabin doono ayaa dambaysa. Marka waxaan leenahay niyow Ilaahay ka cabsada. Kelimadaasi ninkaa way ka siibatay, raaligelin annagaa ka bixinayna, annagaa dhaqankiisii ah, annagaa odayaashiisii ah, waxaan ka bixinaynaa raaligelin kelmaddaasi.
Cid kasta oo ay saameyn ku yeelatay na waxaan leenahay waxa weeyaan raalli ka noqo. Waxaan leenahay dadka gacanta ku haya la iska daayo, waana ku mahadsan tihiin. Dee saxaafaddana waxaan leenahay dee waxa weeyaan midi laba aflaa tihiine, waxaa idin soo gaadhaya dee isilaaliya oo hadal aad tidhaahdeen. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay kelmad adigu aad fudaydsatay iyo Ilaahay agtiisana wax weyn kaa. Marka waxaad ku hadlaysaanna war niman yahow isxisaabiya intaan layna xisaabinin. Iyagana intaasaan ku leeyahay. Kelimaadkana marka dadka aad ka duubtaan eed weliba si golo kafoola uga duubtaan, dhegeysta, wixii anfaca ka qaata, wixii aan anfacayna iska daadiya, inta yara maragta muhiimkun ka soo qaata. Waana ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore iyo mar labaadka Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha nicmadan idin siiyey inagu manaystay. Ciddaan hayna waxaan Ilaahay uga baryanaa Ilaahay inuu gaadhsiiyo nicmada. Sida caaqilku sheegay, hadalkaa maalinta dhaweyd ee madaxweynaha lagu soo dhaweynayay Dila halkaa ka soo baxay ee ay dadku boonbooniyeen daraaddeed baan halkan maanta uga falcelinaynaa. Sidaa horta caaqilku sheegay, horta dee qofka biniaadmigii dee waa kii khaldama, muxuu u khaldamayna la odhan maaye. Dee wixii ay dadku odhan lahaayeen maaragtay, kolkuu qofku khaldama astakfirullah, dee yaa meel walba gaadhaya, ayaa meel walba gaadhaya. Markaa dee qofkuna uu khaldami, laakiin wuxuu kuu khaldamo in la boonbooniyo, in qolo laga dhigo, in dowlad laga dhigo, midna ma banaana. War qabiilo sodoh ma noqdo, dowladna sodoh ma noqoto, laakiin dee hooyaa sodoh noqota. Dee hooyana sodohnimadeeda waa ku qaali oo waa wax dhaqana ay Soomaalidu leedahay. Dee sodohda labada waalid sodohnimadu ma dhaafto, sodohnimadu laba waalid oo aabbiyo hooye ah ma dhaafto, sharafna way ku leeyihiin. Intaa qofkii ku khaldamaana dowladnimona ma gaadho, qolanimona ma gaadho. Taasi horta waa taa inaanay gaadhayna cid walba waa iska garanaysaa dee. Laakiin imiga waxa farabatay dadkii aan xishoonayn, dadkii aan kala soocayn waxba, dadkii aan waxba u turanayn ayaa farabatay oo intaa dee ciilqabannimo ka daysa. Waxaan leenahay dadku Soomaalidu dhaqan waxay u leedahay, waxay dhaha kutubtana lama baayaco, dawada farmasigana lama baayaca la dhaha. Sidaa daraaddeed annagu weriyayaasha iyagana sidaas umaan moodayno. Waxaan lahayno weriye kastaa waa walaalkiin, weriye kastaan ceebtiina waa asturi, weriye kastaan waddanku u turi, weriye kastaan magaalada joogu u turi ayuun baan lahayn. Hadday tii suuroobi weyday, adeelnin walba weriyagu iska eegi. Hadhow toole hadduu imika inankaa weriyahaasi waxaa boloji ka bixin waayo, odaygaa ka khaldamay ee uu meel walba gaadhsiiyey hadduu ka bixin waayo, berri annaga iyanu naga cabanin. Nin walba waxaan odhan doonaa weriyow ha naga tegin meeshayada ayuu nin walba odhan doonaa. Waa wax weriyaashu qabyaalad ma lahayn, dadku ma kala qabyaalaysan jirin, laakiin da imika waxaa la odhan doonaa halkan ha naga tegin, waanu kaa shikeennahay. Hadhow baa la odhan doonaa inakayagii baa loo diiday meel heblaayo, inakayagi. Ummadda oo dhan bay gaadhi doontaa, ummadda oo dhan ayay gaadhi doontaa. Waryaan la kala cabanin. Mar hadday halkaa ciilqabannimadu maraso oo oday khaldamay anuu inankii weriyihii ka reebayn oo halkuu doono ka ridayo oo usuu doono u isticmaalayo, ayaan hadhow toole la kala cabanin. Walba sida xoolaha loo eega ee waraabaha looga eegto ayuu nin walba meeshiisa iyo magaaladiisa iyo goobta uu joogo uga ilaashan doonaa xumaanta iyo cidda maaragtay wax walqin doonta haddii ala idhaa. Marka insha Allahu waxaan leenahay sidii horeba loo sheegay, aad iyo aad baan kelmaddaa uga bixinaynaa maaragtay raaligelin ciddii ay dhibtay. Annagu dowladnimadu ciddii madaxweyne ku-xigeen haddaan leenahay iyo cidda madaxweyne lami, nina sodoh ma noqon karo, nina sodog ma noqon karo. Waa waxooye aabba ku eg. Kelmaddaasina iyadaa iska soo gaaban doonta insha Allahu biidni kariim. Waxaanan leenahay war khaladka qolada miidiyaha adeer dadkiinana u tura, dadkiinana u tura, dalkiinana u tura. Adiguna iska ilaali ninka weriyahow wixii shaabad kugu noqon doona haddii Alla idhaa dhowtole. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.